Axsanu minka lam taraa qatu caynin, ajmalu minka lam talid nnisaau, khuliqta mubari'an min kuli caybin, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Allahu akbar! Ereyadaa macaankooga iyo dhadhankooga iyo muggooda iyo miisaankooga aad la yaabaysaa waa ereyo ka soo maaxday halabuurkii weynaaye rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee la odhan jiray Xasaan ibnu Thaabit, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Waa ereyo uu Xasaan ku sifaynayo kuna sheegayo qaar ka mid a, in yaroo ka mid a wanaagyaalkii rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi: indhahaygumay qaban qof kaa dadnimo wanaagsan, kaa deeqsinimo wanaagsan, qof kaa dadnimo wanaagsan, kaa deeqsinimo badan, kaa gobonimo badan, kaa yacni ladiifsan, indhahaygu weligay may qaban buu yidhi, mana qaban doonaan. Wuxuu yidhi: qof kaa jaah qurux badan, kaa soo jiidasho badan, kaa dhoolla caddayn badan, hooyo weligeed may dhalin buu yidhi, mana dhali doonto. Allahu akbar! Wuxuu yidhi: khuliqta mubari'an min kulli caybin, Rabbigaa wuxuu ku abuuray adigoo xumaan oo dhan lagaa dahiray oo Ilaahay kaa sifeeyey, nusqaan oo dhan kaa nashay ayuu Ilaahay ku abuuray buu yidhi. Wuxuu yidhi: kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'un. Waxaa lagu abuuray, waa beydka ugu cajiibsan, waxaa lagu abuuray buu yidhi sidiioo aad dooratay sida lagu abuurayo. Laakiin haddii qofka lagu dhaho, haddii ra'yi lagaa weydiin lahaa sidee lagu abuuraa, si qof waliba dhinac kasta 100% ismuu siiyeen. Dadnimada 100% buu qaadan lahaa, wanaagga 100%, deeqsinimada 100%, sharafta 100%, jaaha 100%, wax kastaba 100% ayuu isi siin lahaa. Sidiioo sidaasoo kale lagu weydiiyey ayaa Ilaahay kuu abuuray sidii aad adigu dooratay oo kale, yacni wanaagga wanaaggaga hor gaadhsiin. Allahu akbar! Balu fiirsada mugga iyo miisaanka ay ereyadani leeyihiin iyo halabuurnimada maanka iyo miskaxda ay ka soo maaxanayaan. Yaa rasuula Allah, sala allahu calayka wacalaa aalika, yaa rasuula Allah, sala allahu calayka wacalaa aalika wacalaa asxaabika wacalaa man tabicaka biixsaanika ilaa yowmi iddiin. Sala allahu calayka yaa rasuula Allah, wallaahi waladii nafsii biyadihi inii la uxibuka yaa rasuula Allah.